Wallahi arrintaasi waa arrin adduunka o dhan ku ceeba. Qabaaradii Qaramada Midoobay oo dhan ayay ka soo horjeedaa, qawaaniinta dawligay ka soo horjeedaa, qawaaniinta islaamka iyo gaaladaba way ka soo horjeedaa. Marka waxa weeye nin laa u doobiye weeye. Maraykanku weligiiba dhexdhexaad kama hayn arrimaha Yuhuudda iyo Carabta, weligiiba dhinac buu ahaa. Dowladaha Carbeed ee daciifka ah ee aaminsanaa inuu dhexdhexaad yahay ayuu maanta maradii ka fayday. Wuu badheeray Maraykanku, cidna muu tixgelin, raayil caalamkii muu ixtiraamin, qawaaniintii duwaliyahayd uu dadka ku qabsan jiray ciddaasaa qaynuun jebisay ee kulba uu ku duuli jiray, ama Iiraan ama ha ku duulo Ciraaq ama ha ku duulo Afghanistan, odhan jiray qawaaniintii caalamka bay jebisay iyo Libiya. Maanta isagaa qawaaniintii caalamka jebiyey. Waxa weeye ayaan darradu cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Boqorrada Carbeedna kursigooda ilaashanayaane, Qudus iyo dal islaama midna waxba kama laha. Marka ummadda islaamka waxaan ku baraarujinaynaa oon meel walba u sheegaynaa in laga digtoonaado inaanu Maraykanku dhex u ahayn islaam iyo Yuhuudda, dowladaha Carbeed iyo Yuhuudda. Haddaanu garab ka haysan dowladaha islaamka ee daciifka ee kursigooda ilaashanayana kumuu dhiiradeen. Dowladihii wax ka qaban lahaa ee waxaa ka hortegi lahaa waa ka afgembiyey, waa ka Ciraaq afgembiyey, waa ka Libiya afgembiyey, waa ka Suuriya halkaa marinaya. Inta soo hadhayna waxa weeye waa xaabaan yacni kursiga ilaashanaysa. Marka ummadda muslimiinta oo inagu aanu ku jirro innaguna waxaan in arrimaha lagu feejignaado oon Maraykanka loo qaadan inuu dowladaha islaamka iyo dowladaha Carabta iyo dowladaha Afrika midna saaxiib lama aha. Taasaan ku baraarujinayna.
Mowqif intee leeg bay ka qaadan karaan Somaliland bas?
Wallahi Somaliland dhawaaqay meel gaadhi maayo, laakiinse waxa weeye adcafu liimaan waa maxay? Inaad qalbiga ka yani inaad marka hore adin ku joojiso, marka dambena af ku joojiso, marka dambena uurka taynoo furnaan. Innaga waxa weeye dee wax kale ma hayne inaynu ku baraarugsanaano uun inaan Maraykan islaam iyo Carab iyo diin islaam iyo aanu midna dani muraad toona ka lahayn, aynaan isku xoqin. Dowladaha Carbeed ee ku xoqanaya Maraykanka ayaa waxaa u fududeeyey. Waxaa hubaala intaan waxaan samaynay dowladaha Carbeed sii wargeliyey. Taasi waa hubaal weeye. Dowladaha maanta islaamkee ka dhidhiyayaan inta badan waxay u badan yihiin dowladahan Carabta ahayn, ama Turkiga ha ahaato, ama Iiraan ha ahaato, ama Bakistan ha ahaato, ama Indonesia ha ahaato. Marka waxa weeye intaa lagu baraarugsanaado, innaguna aan isu sheegno ninkaas islaamka saaxiib lama aha, weligana lama ahayn, iminkana lama aha.
Xildhibaan, dhan kale haddii laga eego, islaamka fursad muu noqon karta ay dib isugu soo noqdaan?
Xudunta islaamka waxay taallaa waxa weeye waa dowladaha Carbeed. Dowladaha Carbeed baa xudunta islaamka u ah, wax bari ka xiga iyo wax waqooyi ka xiga iyo wax koonfur ka xiga. Xuduntii waa iyaga. Xuduntiina intay dowladaha qaarkood, dowladaha Khaliijku ay hoggaanka hayaan, ee cadowga u weyn ay u arkayaan dowlad kaloo islaama, ama Iiraan ha ahaato ama Turkiga haatee, cadow u arkayaan, ee mukhaabaraadkii Sacuudigu la shaqaynayay mukhaabaraadkii Yuhuudda, ee mukhaabaraadkii Imaaraadku la shaqaynayay mukhaabaraadkii Yuhuudda, ee cadowga ugu weyn uu yahay dowladda Carbeed, dowlad islaama. Islaam intii kale way waxay isu keeni karaan dee xuduntu waa iyaga. Hadday xuduntu xumaatana waa haddii madaxii xanuunsaday dee xaggee lagu dabiibaa weeye. Marka taasaan anugu waxaana fiican in lagu baraarugsanaado. Haddaad og tahay yacni dekanada kaa maqan, markaad og tahay ead ku baraarugsan tahay iyaba dee waa wax, laakiinse markaad hamutulhamugto aanaad ogeyn dekanada kaa maqanna dee adaa waxaan jiranahay. Laakiinse ogaanshaha la og yahay dekanada ka maqan dowladaha islaamka, taa nafteeda waxoo generationada soo socda, ru'asaadan iyo boqorradan way tegi doonaan, isbeddel baa iman doona, generation cusub oo baraarugay baa wax qabsan doona. Laakiinse generationkaasi waa inuu ku baraarugsanaada dekanada ka maqan, uu ogaadaa. 100 sanana ha qaadatay inuu aanu ka hadhin dekanada la raadiyo, sidii Falastiin dowlad loogu heli lahaa xora oo caasimadeedu tahay Qudsta bari, oo ay xuduud yeelan lahayd oo dowlad muddo karoo caalamka ka mida noqon lahayd. Waxaana waxa horjooga un waxa weeye waa Maraykan iyo reer galbeed, waxaana ku saaciideeya dowlado Carbeed oo daciifa oo danahooda ilaashanaya.
Waxaad la socotaa, xildhibaan, maalmaha waxa la xusayay xuquuqul aadamaha, oo inkastoo dalkeena laga xuso looga dabaaldegay, adduunweynahana waa laga xusayay in la alalayo xuquuqda bini'aadamka. Wadannada caddaanku inta badan, gaar ahaan Maraykanku, maja wuxuu dhex sitaaba islaamkii uu ku moogtay hoos ugu gaabinayo. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxa weeye dee xuquuqul insaanku waa iminka wuxuu isu bedelay shaabuug loo qaato caalama thaalidka ayuu isu bedelay gebigiisuba. Waxa weeye waxaana maqashay in la yidhaha xarb cala alirhaab, irhaabka lala dagaalamayo. Wuxuu isu bedelay badee dagaal islaamka lagu dagaalamayo. Waxa bilaabay Bush markii sarihii waaweynaa la dejiyey ee la dumiyey ku yaalla New York. Waa kii yidhi dagaal baynu ku qaadaynaa argagixisada. Dagaalkaasi wuxuu isu bedelay dagaal islaamka lagu qaadayo.
Ayuu bimacna alkalima isu bedelay. Waxaanad ka garanaysaa maanta ninkii isaga bedelay, ninkii madaxweynihii dee halkiisii maanta soo fadhiistay, Trump, halkuu ka bilaabay inuu dowladda muslima yidhi sooma geli karaan dalkayga. Marka waxaa weeye xuquuqul insaanka iyo la dagaalanka argixisada labadaba waa shaabuug la daba sito caalam athaalithka, waa shaabuug caalam athaalith la daba sito. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxay noqotay qawsaar ay ku shaqaystaan dowladaha waaweyni oo dowladaha yaryar iyo caalam athaalithka iyo Afrika iyo Carabta cagta ku haya. Marka waxa weeyaan waxaa jira xarakaad badan oo maanta ka hadlaya la Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa gebigeedaba hal la dhaqan gediyo, oo shan dowladood ayaa la siiyey veto. Maxay ku haystaan? Qumritudiraanu haysanaa. Waxaana lagu magacaabay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ma jirto. Waxa weeye an empty talking shop, waa makhaayad la isugu yimaado, lagu murmoo, laga tago. Go'aankana waxaa la shantaa dowladood. Marka waxa weeye waa karbaash United Nationska nafteedii, hay-adiheedii baa noqday karbaash loo sito caalam athaalith. Marka waxaan ku baraarujinaa dhalinyarada yar, waar yani conscious noqda oo la socda waxaa oo khayaalkan internetka iyo waxaa ka baxa. Dunida Islaamka waa lagu soo maqan yahay, Afrika waa lagu soo maqan yahay, sidana waa lagu soo maqan yahay. Maanta inaguba innagoo waxaa caqliyadda noocaasa qabna oo innagaa dalkeennii maanta keenayna saldhigyo military oo wax allayaal wax inoogu dani jirin oo moodayna yani inuu faa'iido ka helayno. Waxaana ogaataan saldhigyada cidda dabada ka riixaysaa inay cid kale tahay, aanay dowladahan yar ee Carbeeda daciifka aanay ahayn, cid kaloo ka fog ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.